Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa baahinta Biji Media. Waxaanu soo qaadanaynaa hadalkii uu ka jeediyey magaaladaasi Qabridahare calimasaarkii suldaanka deegaankaasi Qabridahare kasoo jeeda, markii uu ka hadlayey garaadka guud ee beelaha Daarood, gaar ahaana garaadka guud ee beelaha markaad eegto Absame, gaar ahaan Kumade, oo aynu kasoo qaadano inuu yahay Garaad Kulmiye. Haddaba waa kuma Garaad Kulmiye? Garaad Kulmiye waxa weeye ergeyga gaarka ah ama xubinta u qaabilsan Somaliland iyo Bariga Sool iyo guddida madaxweynuhu magacaabay in ay markaasi dhaqdhaqaaqa nabadoonka ah ay ka wada shaqeeyaan, isagoo isaga dabqaadayey dhinaca garaadada iyo dhinaca guddida oo iyaguna fariimaha kala duwan ay isu dhaafsanayeen. Qofka markaa ka dhexeeya ee runtii labada qayboodba isaga dabqaadayaana waa isaga. Haddaba intii uu ku sugnaa Garaad Jaamac magaaladaasi Qabridahare, waxaynu ogeyn laba tallaabo oo uu meeshaasi ka fuliyey isagoo jooga Garaad Kulmiye. Ta koowaad haddaynu soo qaadano waa markii uu madasha horteeda keenay suldaanka guud ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Suldaan Ayuubka uu ku sheegay ee Ina Cabdiqaadir, kaasoo markaasi halkaasi uu kusoo qaaday weerar dhaba. Markaynu ka hadlayno Garaad Jaamac ama garaadka loo yaqaano Garaad Gala Dagaalka, ayaynu balaantay isaga ereyadiisii aynu dib isu xusuusinna uu ku sheegay: "Ayuubow, deegaankiina kuma soo duulayna ee adiguna Soomaali waxaad u sheegtaa inaydan deegaankayaga duulaan ku ahayn." Arrintaasi markaad eegto dhinaca caleemasaarka iyo hawshii halkaasi laga waday ee caanashubka may khuseyneyn. Garaad Kulmiye oo markaasi ahaa xubintii hogaaminaysay caanashubkaasi furayna hadalkii halkaa laga jeedinayay, cid kastoo soo booqatay oo ka timid deegaanada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen ayaan marnaba biriigga u qaban Garaad Jaamac. Tallaabadii labaad ee uu halkaasi Garaad Baadi kaga dhawaaqay waxay ahayd in habeennimadii shirkii oo sii socda uu haddana halkaasi ku soo qaaday qaab siyaasadeedka guud ee uu ku abtirsanayo, isagoo sheegaya beelaha Daarood in uu had iyo jeer gacan ka filayo, tii horena ay gacan ku siiyeen, iminkana ay gacan ka doonayo, isagoo sheegay in markaa shirkan dhammaado Jigjiga iyo wufuudaha kala duwan iyo kulanada uu ku leeyahay uu soo dhammaysto ee uu ku noqdo bariga Sool, in uu dhigi doono gogoshii dhinaca Harti oo isagu markaasi hawsheeda uu ku sheegay inay u diyaartay, ti ku xigtaana ay noqon doonto gogosha Daarood oo markaasi ugu baaqayo iyadana inuu gogosha u fidiyo. Tallaabada saddexaadna ay ahayd inuu markaa gogosha ka dhigo tu Soomaaliyeed oo halkaasi arrimaha uu doonayo lagaga arrisanayo. Haddaba Garaad Kulmiye markuu madashaa ka hadlayay waxaa wax laga weydiiyey arrimaha ka socda meesha, maadaama ay tahay caanashub iyo caleemasaar, maxaa markaa keenay in siyaasad lagu soo qaado oo arrimaha laga hadlo dhinaca nabadeynta inta laga tago qaab gaara loo wada dhaqmo oo ah in maamulo meesha ay ku wada hadlaan. Arrintaas wax laga weydiiyey waxay ahayd nabadii ay ku jireen, garaadku maxaa uga yaallaa, muxuuse ka yidhi halkaa? Hadalkiisu wuxuu ku qoran yahay hadalka sawirka ka hooseeya oo ah: "Anigu yacni nabadda aanu wadnaa ma aha taa markaasi deegaanada ama ay ku kulmayaan maamuladu, waa tan reer miyiga. Annaga tan noo taalla maaha, waxay u taallaa maamulada." Waa baahinta Biji Media, isma dhaafno. Wasalaam.